Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo dejisay sharuudo cusub oo loo marayo isdhiibidda amiirada sarsare iyo askarta Shabaab ee weli ku harsan goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta la helay ee muujinaysa in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda ay qaab qabiil ku difaacayaan amiirada qaarkood oo la qorsheynayo in ay isdhiibaan. Dowladda UK waxay wajahaysaa kacdoon culus oo kaga imaanaya bulshada Soomaalida iyo fadeexad ku aadan in hubkeedii iyo sidoo kale ciidankii ay tababartay loo adeegsaday xaqsuuqa Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey gurmadyada ciidan ee kusii qulqulaya magaaladaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku mari waayey arinta gobolada SSC iyo sidoo kale bayaanka lagu soo saarayo warmurtiyeedka golaha wadatashiga qaran ee Baydhabo. Maxaa ka jira in dowladdu ay xaraashtay xogta ciidanka qaranka iyo sidoo kale arrimaha difaaca? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay markan inay ka hortagaan xaraash lagu sameynayo siyaasadda difaaca qaranka iyo sidoo kale ka hortagideeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada heshiis ee miiska saaran. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow gare oo share gare page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan tillaabooyin lagu xaraashayo xogta qaranka iyo sidoo kale in loo gacan gelinayo shirkado iyo sidoo kale qandaraaslayaal kala duwan oo la wareegaya qeyb ka mida siyaasadda ciidanka qaranka ee wadanka. Waxaana bilowday dadaal ay sameynayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay taxaliilin iyo sidoo kale dabagalba ay ku sameeyaan heshiisyada ciidan ee lala galay mid ka mida dalalka Carabta, iyadoo guddiga difaaca baarlamaanka qarankuna ay si degdega ugu yeerayaan wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xooga dalka, kuwaasoo wax laga weydiinayo wararka isi soo taraya jiritaankooda iyo sidoo kale nuxurka heshiisyada Soomaaliya ay la gashay dalalka caalamka ee xagga difaaca. Guddiga difaaca qaranka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa yeeshay kulan gaar ah, iyagoo diradda ku saaray arrimaha gaashaandhigga, siyaasadda difaaca iyo sidoo kale qorshaha guddiga ee howlaha horyaala. Waxayna go-aansadeen inay u yeeraan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xooga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah mas-uuliyiinta 8da bilood muddada ku dhow lafdhabarta u ahaa howlgalka xoreynta ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Mas-uuliyiintan waajibaadkoodu ma ahan in uu dhaliil badan ay ka jirto marka laga reebo aragtida siyaasadeed iyo midda aqooneed ee ay leeyihiin xildhibaanada arrintan u xilsaaran ee guddiga difaaca, balse arrinta ugu muhiimsan ay baadigoobayaan ayaa ah suurtagalnimada in heshiisyo lala galay dalalka caalamku ay yihiin kuwo dan shaqsi loogu eexday, islamarkaana halis gelinaya siyaasadda difaac ee qaranka, sidoo kalena shirkado gaara u horseedaya in ay la wareegaan mas-uuliyadda iyo ogaanshaha ciidamada, sida saadka, rasaasta, shidaalka iyo arrimo kale. Sida xogtaanu ku helnay, waxay baarlamaanku daba joogaan oo ay baaris ku hayaan heshiiska gaashaandhigga ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kaas oon si rasmiya loo shaacinin, islamarkaana golaha wasiiradu ay dhowaan meel mariyeen kadib mar ay hakiyeen iyadoo aan waxba laga bedelin, islamarkaana ugu dambeyntii la meel mariyey oo la gudbiyey lana dhigay sida la aaminsan yahay goobaha wasaaradda difaaca iyo sidoo kale xafiiska taliyaha militariga. Waxaana la aaminsan yahay in heshiiskaasi uu yahay mid saameyn durugsan ku leh dalka, sidoo kalena yeelan kara tillaabooyin khatar geliya xogaha kala duwan ee wadanka. Horey waxay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u sheegtay in xogta ciidamadu ay ahayd mid dhex taalay dalalka Carabta iyo guud ahaan wadamada shisheeye ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, balse dhankeeda xitaa waxaa jiray qandaraaslayaal loo xilsaaray shidaalka, saadka iyo raashinka ciidanka, kuwaas oo siyaabo kala duwan u maamulayay, lana aaminsan yahay in weli aan laga wareejin. Waxaa soo ifbaxaya qorshe ay wadaan Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska, kuwaasoo dadaalkii ugu xooganaa ku bixiyey sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda, iyagoo weliba ku dhawaaqay kacdoon guud ahaan dalalka caalamka laga sameeyo, loogana soo horjeedo xasuuqa loogu magacdaray xasuuqa Laascaanood ee ay ka dambeyso xukuumadda Somaliland. Waxaana jirta fadeexad loo jeedinayo dowladda Ingiriiska kuna aadan in.
Ciidanka ay tababartay ee RRU iyo sidoo kale ciidamada kale ee ay maalgeliso ee Somaliland ay ka qeyb qaateen xasuuqyada ka dhacay magaalada Laascaanood, duqeymaha lala bartilmaameedsada dadka rayidka lagu barakiciyey, hantidoodana lagu burburiyey. Waxaa sidoo kale ay guddigan iyo sidoo kale Soomaaliduba ay doonayeen in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan aaga gobolada SSC, mustaqbalka sida ay noqonayaan iyo sida ay tahay in ay kaga baxaan Somaliland. Dadaalada ugu badan waxaa sameynaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada SSC, kuwaasoo muujinaya dareenkooda iyo sida loogu xadgudbay xuquuqda muwaadiniintii ku sugnaa deegaankooda oo ah magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga ku xiran. Waxaa weli muuqanaya dhiilada colaada ee aan dhammaystirnayn, islamarkaana u muuqata. Gurmadyadan ciidan ayaa ka kala imaanaya deegaanada ay kasoo jeedaan xubnaha jamaacadda SSC iyo sidoo kale gobolada Somaliland, iyagoo ku biiraya ciidanka hore ugu sugnaa. Waxaana xusid mudan in daqooda dhaqanka, isimada iyo waxgaradka qaar ka mida beelaha gobolada waqooyi ay bilaabeen in ciidankooda iyo saraakiishooda ay ku wargeliyaan inay iskaga soo baxaan jiidda hore ee difaaca ee magaalada Laascaanood, maadaama dadku aragtidooda ay doonayaan in ay wax ku doortaan kuna maamushaan mustaqbalkooda. Beesha Garxajis iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi ayaana daaqada arrintaasi iska tustay. Dowladda federaalka ayaa dejisay shuruudo adag oo ku aadan habka loo wajahayo kooxaha isdhiibayaasha ee loo arko inay yihiin kuwo ka tirsan Al-Shabaab iyo ururada kale ee ka dagaalama wadanka. Go-aan ay qaateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa muujinaya in la dejiyey shuruudo waaweyn oo ay ka mid yihiin in isdhiibayaashu ay si toosa u mareen xarumaha baarista dembiyada iyo sidoo kale in la aqoonsado qof walba oo isi soo dhiibayo, habraac gaarana loo sameeyo, iyadoo weliba ciidanka, saraakiisha iyo cid walba oo gacanta ku dhigta qofkaasi ay diiwaan gelinayso, si rasmiyana loogu wareejinayo xarumo cusub oo dowladdu ay ugu tala gashay isdhiibayaasha. Qorshahan waxaa qeyb ka ah shuruudaha cusub ee soo baxay in si gaar ah loo ilaalinayo islamarkaana loo eegayo saraakiisha iyo xubnaha amarbixiyaasha ee ururkan. Xogahani waxay soo baxeen waqti ay jiraan dadaallo ay sameynayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo la xaqiijiyey inay ku hayb yihiin qaar ka mida amiirada sarsare ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in ay iskaga baxaan ururka, balse doonaya in ay ka hor inta aynan awoodooda wareejin ay ogaadaan xaaladda ay ku sugnaan karaan, qaabka loola tacaalayo iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ku aadan arrimahaasi. Taas ayaana keentay in aan la difaacin shakhsiyaad gacmaha dhiig ku leh, islamarkaana aan lagu qasbinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxaa markaana ka dhex aloosmay ismariwaa xoogan oo la xiriira arrimaha gobolada SSC. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruud ku xiray in gobolada SSC ay noqdaan qeyb ka tirsan Puntland, islamarkaana loo aqoonsado sida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee hay-adaha heer federaal ee kasoo jeeda gobolada SSC deegaan doorasho ahaan ay ugu ahayd magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Xilli dowladda federaalku ay u guntigiijanayso islamarkaana ay dadaal xoogan ugu jirto sidii goboladaasi ay u noqon lahaayeen maamul goboleed iskiisa ay bulshada deegaankaasi u dhistaan, islamarkaana dowladdu ay taageerto habka loo abaabulayo qorshihiisa, maadaama dadka deegaanku ay go-aansadeen inay dib kaga mid noqdaan Jamhuuriyadda Federaalka, islamarkaana ay nidaamka federaalka hirgeliyaan oo ay dhistaan maamul aayahooda ka shaqeeya. Halka Siciid Deni uu doonayo in baaqa kasoo baxa shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo warmurtiyeedka quseeya goboladaasi ayna noqonin kuwo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ay luuqad ahaan ku qoraan in la hirgeliyo qorshaha nabadda ee SSC. Waxuu doonayaa in SSC ay noqoto lana muujiyo inay tahay deegaano ka tirsan Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray baaqiyo ay qayladhaan ay u direen dadka deegaanada gobolada SSC, gaar ahaan kuwa dagaalku ku haysto magaalada Laascaanood, waxayna iyagoo adeegsanaya hayb qabiil, mid deegaan intaba ay ka dalbadeen gurmad ciidan, balse dhagaha ayuu ka furaystay isagoo diray cutub ciidan oo loogu talagalay in ay ilaaliyaan oo kaliya xuduudda Puntland ay la yeelatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo horey looga faramaroojiyey. Waxaana la aaminsan yahay in qorshaha Siciid Deni uu yahay mid uu ku tijaabinayo in beelahaasi ayna noqonin Kuwo iskood kaga go-a labada maamul ee muddada sheeganayay ee kale ah Somaliland iyo Puntland, islamarkaana maamul goboleed ka go-a Puntland uunan halkaa kasoo bixin ama ka go-a Somaliland. Waxaa sidoo kale doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni in Puntlandta cusub ay noqoto mid ballaaran oo deegaanada ay xildhibaanada iyo wasiiradaba ku leedahay ay noqdaan kuwo hay-adaha maamulkiisu ay gaaraan, sida magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee weli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Arrintaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka ee follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.